Sida hadda gabadhii Canfariyada oo kale. Hadda gabadh Canfara hadda kahor Aadan Faarax bay ku dhegtay. Waxay tiri ninkan waa Al-Shabaab, dhulkaygii deegaankaygii bay reerkoodii soo weerareen deegaankoodii. Uma jawaabin. Qofkeenna xildhibaanka ee Soomaaliga ee heer federal nagu matala ma dhihi karaa dalkayga deegaankaygii baa lagu soo xadgudbay? May, horeyna ma u dhicin, dibna ma u dhici doonto. Waa lagooye. Marka innagunbaa tunka ku sidana, waa ree hebel, waa in adeerkay, waa wasiirkaygii, waa anigu imatalaa, halkaas ninka fadhiya kursiga hebel ninka ku fadhiya waa nin tolkeeya. Maalinka adiga dhibkaa kugu dhaco ninkaas kuma yaqaano, kursigiisuu kaa jecel yahay, xitaa okiyaaluu kaa dubanaya. Xitaa waxaa laga yaabaa hadduu asxaan kuu sameeyo waa inuu kaa aamuso. Asxaanna kuma samaynayo, wuxuu kuu soo raaciba kii ku waxyeeleynayay, kii dhulka kaa qaadanayay, kii deegaankaaga dhacayay, kii ku dilayay ayuuba usoo hiilinaya, uu garab taagan yahay. Wuu kuu soo raacay haddaya inuu kaa celiyo iska dhaafay, wuxuu kuu soo raacayaaba ninkii adiga ku barakaciyay. Adigana waa ree hebel wey matala. Marka weli ma dhicin deegaankeenna iyo dhulkeenna qof wasiir ah iyo qof xildhibaana oo dhihi kara Etoobiya intuu hor istaago, war dadkayga iyo maatideeda waa laga qaldan yahay. Hadda barakacayaal baa jooga Qoloji, dad Soomaaliya laga soo barakaciye baa jira. Dadkaas ayo waa dad Soomaaliyeed. Qof dhihi kara muu jiraa war dadkan waa dad Soomaaliyeed ee dhulkoodii iyo deegaankoodii beerahooda ha loo celiyo, oo madaxa oo Etoobiya kursi ku matala? Meeshii Qoolajidii baa lagaga daba yimid oo layidhi dhulkan waa dhulkanaga, ka kacaba. Halkan maxaa dadka loo dejiyey? Aan soo erinay dadkii aan soo erinay Qoolajida maxaa loogu qabtay? Waa laga sasabaa maalin kasta, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war daaye, war haye. Marka xukuumad noocaasa haddaad leedihiin waxbay noo samaynaysaa ama mustaqbal bay noo diyaarinaysaa ama horey socod baan ka sugayna, no walaal, qof walba qofkii soo dirsadu u shaqeeyaa. Dadkan adiga dad aad dirsatay maaha, maadan dooranin, maadan u codaynin, kalsooni adiga aad siisayna mataqaana meesha kuma fadhiyaan. Rag baa keensaday, raggay keensadeenna kama soo horjeesan karaan. Maanta adigan owliya kaba soo qaad Cabdiraxmaan Suldaan Alamaga Dajiye, haddaad jeclaysato inaad Etoobiya madaxweyne ka noqoto oo deegaankaaga lagu magacaabo, waa easy. Madaxweyne kaste maalinka la keeno lama yaqaano meeluu joogay, meeluu deganaa, isagoo lagu keena baa lagu dhibaa madaxweyne. Waa fududahay, adigaa noqon kara. Etoobiya u tagi, waxaad leedahay dadkayga haddii la qalayo hee iishii baan dhahayaa, dhulka haddii la qaadanayo waan ogolahay, dadkayga haddaad soo laa tirahdaan waan layni, waxaasoo dhan waan ogolahay. Heshiisyada markaad saxiixdo waxay ku dhahay Etoobiya madaxweynaha tahay, orod diyaaradda raac, annagaa wacayna kililkii oo ku daba guurayan baa la dhihi ninkaa baan soo dirna waa madaxweyne. Haddaa TikTokan fadhinay labadeennuba ya intaa keliya kaa xigta inaad madaxweyne noqoto. Marka inaad madaxweyne noqoto wax weyn ba ha u arkin, keliya waa Etoobiya danteeda ayaan qabanayaa wey. Marka dhalinyarada dowladda difaacaysa ama dee u aragta wax wanaagsan waan idin dhegaysanaynaa. Etoobiyadana waa taa naqaanay, idinkuna waa taa taqaaneen. Macnaha isma barayno Etoobiya, adna waa taqaana, adna waa naqaanaa. Marka soo daaya afkaartiina, waan dhegaysanaynaa, wanaaggaad sheegaysiin waa idin dhegaysanaynaa marka.
Kaligidulo waa runtaa weeyaan oo horta Soomaalida waxay dhahaan, ma garanaysaa, madax muuqda iyo midi saawir leh midna lagama quusto, ma garatay? Adigoo maanta ay garanaysid midida inay waxba kuu goonayn.
War waa in salaame, kursigaa bannaanaabaa soo buuxiye.
Oo salaamullah, soo fadhiiso, waa yahay.
Soomaalida waxay dhahaan midi saawir leh iyo madax muuqda midna macnaha lagama quusto. Oo dee maanta haddii midi macnaha ku ag taallo oo dee aad soo qaadato waxaas dhihi in ku jaro oo kuma goynayso, haa unba dhihi waa tuuri, ma garatay? Marka waxaa weeyaan macnaha waxaa weeyaan maxaa la yidhi mogtahay, nin daad qaada xumbo cuskiyo la yidhi mogtahay. Marka inaan naf ka raadin oon macnaha aan marka kolkuu dadka naqaadaan aan cuska dhahno oo wixii xumbo nagu noqoto wayna ognahay, ma garatay? Soo wada garan. Oo dee nidaamku meesha ku yimaada iyo dowladda meesha ka dhisan iyo waxay tahay iyo waxay guddo waan garanaynaba. Dee shalay dee macnaha waa kii kaara lagu keenay oo kaaraha lagu waardiinayay, kii kalena helicopter lagu qaatay. Marka waxaa weeyaan waa un nafta unbaa noo geynaysa inaan dhahno mooyaane un dhahno un sasabo oo yaa Soomaalida waxay dhahdaa mogtahay, doqon ka war baa la yidhi mogtahay. Doqon ka war baa la yidhi haddii ama doqon gabdhaha bis ama doqon xuleeya ee doqon ama doqon ka war baa la yidhi oo markaas maama doqon haa, ma hadday kula dhalato haa, war ha kaa fogaato, haddayse kaa fogeen ka war baa la yidhi mogta ee kuu dhowda, ma haddii ii dhowda haa, yasan macnaha waxba haysan oo yani gacantaada ha u baahato, ma garatay? Haddayse gacantaada u baahnayn ka war oo adiga u baahantaa ka war, waxaa la yidhi mogta almenia iska shisheeye kuu soo raaci oo hadday shisheeye soo raacaysa ka war dil baa la yidhi, ma garatay?
Marka waxaa weeyaan waan ogsoonnahay, yani waxa weeyaan waa waxa umamahay, waxa weeyaan waa nidaamka meesha ka jiro iyo dawliga ka jiro weeyaan iyo ku socotaa maamahda. Yani waxna nooma macnaha waxba nooma tarto oo in macnaha dee wax naga dhinto mooyaane oo dhalaysto mooyaane, horta faa'iido badan kama sugayno. Hase yeeshee macnaha markaan soo hadal qabsay baan dhahay bal niyow bal ku daya bal macnaha dee uu dadkan uu ka dhashay oo xukuumadda meesha ka jirto, macnaha dadkan ay matalayso oo haddii macnaha xataa ay federaalka isqabtaan meel uu kusoo noqdo uu macnaha uu difaac ka helo, bal inaan macnaha aan u nahay u muujiyo. Waxay iga keenaysa waxaa weeyaan waa uun mididaa saawirta le macnaha dee aan waxba goynaynin, macnaha dee naagtaa le aan u baahan nahay oo naf ka raadinayna weeyaan. Marka horta taasaan ku aaminsanahay. Waana xaqiiq weeyaan ninka ka xumaanayo iyo ninka ku farxayaba. Hadalkaas sida xaqiiqo weeyaan. Marka waad qaadan kartaa markaa sida cidda qaadanayso.
Mhm. Waaya, yaa ku xiga?
Aad iyo aad waxaad moodaa inaad isu yar dhowdihiin si guud. Nimaya horta mid baa jirta, waxna waa dhaliil, waxna waa wax waaqica moogtahay. Dhaliilaha yaa iyada lafteedu kala miisaan weyn oo waxna waxay u baahanayaan resource iyo cadeymo, waxna waa wax dhaliil oo general ahoo inaynu wada bogaadin ay tahay. Tusaale ahaan dhaliisha kuwa inagu matala heer federaal ama siyaasiyiintuna ay leeyihiin ma dhiiradaan, hadday haa tahay qaab ahaan say u dhiiradaan, hadday maya tahayna maxaa keenaya inay dhiiran waayaan? Waa waxyaala dhaliilahoo aynu aan common ka wada nahay wey, inaan ka midaysnaanana wax diidayaan jirin. Waa qaab noqonaysa xaquuq raadinteenna, waana la bogaadin karaa fikirka aaminsan matalaad dhiiran oo carab dheer inaysan jirin. Aragtida nooca aaminsani waa mid aan dhihi karno waana soo dhaweyn karaa, laakiin midan hadda dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in xataa ciidanka deegaanka la siyaasadeeyey, qaabka nooca dhaliilaha aaminsan, waxaan u arkaa kuwo waxtar inoola ma aha. Mana dhihi karo wiil dhintay iyo wiilku ka dhimanayay ama inadeerkiia ama Turkiya ama wiil Soomaaliyeed aha ama markaaba waajibaad ahaan Ilaahay uu mas'uulka ooga dhigay, waxaa weeyaan taliya ciidanka uu sarreeyaha sida madaxweyne oo kale baa assassination iyo shirqool ku sameynayay. Arrintaa iyada ah waa arrimo halisa, waa arrimo kala shaki keenaya, waa arrimaha waxaa weeyaan xoogga keliya maanta aynu leenahay waxaa weeyaan inaynu wax ka khaldanay ansaxano, isgarabtaagna aan u muujino ay tahay, marar badan aynu ku diirsanno, aan waxyeello mooyaan waxtar u lahayn weye. Marka iyaga laftooda markaynu wax dhaliilayno kuwa kalax tagayana noqonine, aynu bahasha miisaankeeda garanno oo wixii aan caddayn lahayn oo haddana akhlaaqi iyo dhibaatooyin inagu ah iyo kala shaki in laga fogaado way fiican tahay. Tan kale, Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka geesi la yidhaahdo garab buu diriraa. Waxaad ogaataan dhalinyaradan hadda aan dhaliilayno ee jooga heer federaal jooga, kuwa micnihii ma aha cirka soo dhac ma aha, kuwa qowmiyado kale iyo ummado kale laga keenayna maaha, waa kuwa ka yimid bulshadan hadda aynu nahay innaga intaas aynu qol ku saarannahay ama aynu waxaa weeyaan halta meesha ku wada joogno, ama taya ha noqoto ama aragti ina midaysaba iyo kala duwanaanteedaba ha noqotee, bulshaday ka yimaadeen waa innaga un. Horta ogaada, ama waa tan TikToka joogta ama waa tan baraha bulshada ku jirta ama waa bulsho weyntaa kale waxaa weeyaan nooc kastoo biniaadam yahay laga helayo, bale inay midaysan tahay oo wax midayo uu jiro iyo aad u yarto in ay nolosha dabaqada hoose ku jirto ay daruuriyaadkeeda la daala dhacayso, in waxaa weeyaan kuwan faraha ku fiiqayna aynu nahay, in innagan hadda faraha ku fiiqaysa aynu nahay ee weliba dhinacyo kala duwan ka taagan. Waxay tahay marka qofka wanaagsan ama hogaanka wanaagsan wuxuu ka soo baxa bulsho wanaagsan. Waxaad aamintaan marka innaga lafteennu inaynu si dadban aynu dhalishaa u qaadanayno, oo dabcan dee Soomaalida waxay ku mahada cawsa meesha laga guro iyo meesha loo guro kuu badan yahay, waa meesha loo guro laga guro uu badan yahay, sababtoo ah jiridii baa ku taalla, wuu soo baxaya, wuu fufayaa. Laakiin hogaankani wuxuu ka soo baxay bulshadii, bulshadiina waa adiga. Adigu marka markasta dhaliishu percentage u badan adaa qaadanaya, waa inaad taa aamintaan. Markaan saa leenahay maxay tahay? Marka waxay tahay dad ahaan marka dadku leeyahay in fikirka la kala duwanaado waa sunnatul xaya, waa fikir waxaa weeyaan dabiici oo natural ah oo abuur Ilaahay weeye. Waxayna qurxisaa nolosha dadku inay kala fikir duwanaadaan, waxyaalaha nolosha quruxda u yaalla weeye, qurxiyo weeye. Tusaale ahaan hadda qolka aan saarannahay haddaynu hal aragtinahay qaab waxaan u muuqanayna uun iska uunsi, laakiin haddaynu fikirro kala duwan aynu ka sheekaysano, sheekadeennu xataa waxay yeelanaysaa wax la taaban karo iyo weliba miro dhal bay yeelanaysaa, waana qaab qiimeyn u muuqanaysa noqonaysaa moogta. Dabcan marka madaxdeenna markaynu dhaliilayno aynu is akhrino, horta bulshadeena aynu akhrino, innagu aynu is akhrino, kadib waxaa inoo soo baxaya meeshay ka imaadeen calculatorka guud, waxaa soo baxaya inay dadkan un yihiin, inay halkaa tagaanna dabcan qadarta Ilaahay iyo dee iyada lafteedu in qofku mas'uul noqdo arsaaqaday ka mid tahay, waa wax samaawi ah weeye, Ilaah baa bixiya, waa hibo weeye. Marka qofku markuu halkaa tegay inuu dadkan hadda adiga waxaa weeyaan keligiduul oo kale.
Laga yaabaa kaa raganimo badnayn, kaa aqoon badnayn, kaa firfircoonayn, haddana Ilaahay baa wuxuu qadaray inuu halkaa tago. Inaad eheltiin baa laga yaabaa, inaad meertiin baa laga yaabaa, kii kaa weyn inuu yahay laga yaabaa, laakiin inuu ku matalo midaad dooratayba ha u fiirinin, in lagu soo doorayna ha u fiirinin. Waxaa u fiirisaa wax qadar oo qoran oo samaawi inay ahayd. Dhaliisha marka mar kasta ay percentage u badan innagaa yeelanayna iyana isbari yeelin innaga lafteena bulsho ahaan. Waa mahadsantiin.
Huna horta aniga hadda anaa fikirka su-aasha ana ku weydiiya waan kuugu celinayaa. Dadkeena bulshadeena waa bulsho aad u fiican oo aad u wanaagsan, waa bulsho boqortooyo ah, waa bulsho gumeysiga diida, waa bulsho intaas oo sano dagaalamaysay oo kasoo dhexbaxahayay halyeyga iyo hooyada wanaagsan ee garab taagneed halyeeyada ay kasoo baxahayeen, oo bulsho aad u mayal adag, waa bulsho diintooda la doorini waaye. Bulshadeena marna looma gafahayo, kamana ay soo dhexbaxaan dadku. Dad xunxunna waa leeyahay, dad wanaagsanna waa leeyahay. Weligeedaba maxaan ku dhahay, dunidoo dhan way soo lahayd qolo walba inay yeelato dad gobonimo u dirirahoo gobonimada doonayo oo maxaan ku dhahay wanaagsan, iyo dad dabaqoodhiyiinoo maxaan ku dhahay dabadhilfahoo dee ninkaas dabadhilfo ah weligeed waa la lahaan jiray. Laakiin muhiimadda waxay tahay qofka hogaaminta ah, hogaamiyaha ah, adiga ma doorani kartid. Waa arrintaa, waa qadar Rabbi, laakiin Ilaahay umuu qadarin wax qurux badan, wax foolxun buu Ilaahay u qadaray. Waxay hogaaminayaan nin baa soo dirsanaya, markay ka dhamaatana intuu helicopter. Nimanka dhan ee dowladda Itoobiya soo maray ee madaxweynayaasha ah say u dhan yihiin jeelka way wada mareen, mid walba jeelka waa la geeyaa. Marka horena mid walba waxaa loogu xameeshaa si allaalihiis adduunyada sida la rabo. Qof marka adiga ma aad ogtahay natiijadiisa meeshu ku dambeyn doonana aad garanayso, meeshay ka bilaabatayna aad garanayso, sidee u dhihi kartaa maxaan ku dhahay percentageka dhaliishiisa oo dhan bulshada qaadanaysa? Bulshadu waa bulshada dagaalanta ee diida ee maxaan ku dhahay ka hor timaada Itoobiya ee ka gilgilata ee nin lasoo dirsaday oo laga dhex saaro. Midda kale saa intii lagu bandheeya adiga hadda hadlahay iyo keligii duul iyo haddaa u tagtaan suldaan, haddaa u tagtaan Abiy Axmed oo madaxweynaha deegaanka aa u tartantaan, midka ay danta bulshada ka dhex muuqata ma soo doorahayo. Marka anu haddaanan waxna dooran karin oo ana aanan dadkaygii waxba usoo doorani karin, aanana noqoni karin qofka maxaan ku dhahaye wanaagsanna aana keensani karin, aniga percentage iga soo dhexbaxahayo la dhihi karo percentageka dadka bulshada ahaa xun oo ay dadkan xunxuni kasoo dhexbaxaan, never. Ma xuma dadka bulshada, mana xumin anagu. Ee waxaa xun waa hogaaminta. Hogaamintana waa la raadsadaa nin xun oo aan waxba ka naxaynin oo naxariis laawo ahoo loo dhigaya masafta sida arigii loogu shubayo masigada besaa la raadsadaa oo aan wax kaleente aan garanaynin. Ninkaa besaa la raadsadaa, ninkaana way heshaa markasta Itoobiya, wayna soo raadsataa. Marka ha dhihin walaalo bulshada xun, percentageka bulshadu ma xuma ee keliya adi waxaad cadaysaa laba mid. Deegaankeenna haddii aad leedahay hogaaminta deegaankeena ama ha la dhaliilo ama yaan la dhalinayna, waa hogaamin sax ah, waddo sax ay haystaan, ciidamada si fiican bay u hogaamiyaan, dagaalada ciidamadu ay galaan si qurux badan bay uga jawaabaan, waan isku halayni karnaa. Haddana taas haddaad leedahay nambarka koowaad walaal waad noo cadayni. Nambarka labaadeed noo cadayni waxa weeyaan deegaanku ma markuu gobonimo u dirarka lahaa ee xabaddu ka dhacaysay ee Itoobiya sanka lahayay ee caalamkao dhan nagaga mudaharaadayay ee maxaan ku dhahaaye deegaanka xorriyadiisa laga hadlahayay yuu ahaa maxaan ku dhahay deegaan mustaqbal leh mise hadduu khatar ku jiraa? Deegaanku ma markaasuu khatar ku jiray mise hadduu khatar ku jiraa? Su-aasha saddexaadeed iiga jawaabaysa waxaa weeyaan ee hadalladaada ka dhex muuqatay. Okay, horta labadaas iiga jawaab.
Waa mahadsantahay uno. Haddii aad su-aalahaagaan isku dayo, dabcan fikirkayga shakhsiga aan kaga hadli maaha inaan ay waajib tahay inaan ku qanciyo. Hadday noqoto mas-uuliyaddeenu iyo kuwan hadda joogaaye waxay inagu hogaamiyeen qaab saxa oo waxa weyaan ay ciidamada ku hogaamiyeen deegaankan ay ku wadaan. Fikirkay shakhsiga haddii aan istaago waxay noqonaysaa waxna haa baan leeyahay, waxna waa maya. Tusaale ahaan markaan maya leenahay, waxyaalo badan oo gaabisa wuu jiri karaa. Horaan fikirkayga u cabir oo ah qofka bini'aadamka sidiisa uma dahira, laba nin dhexdood baa laga abuuray. Marka inuu wax ka khaldami karo dadkii si xilaan ay dadkan hadda innaga aan ka mid nahay ay yihiin, waa wax jiri karaa. Laakiin si sax ma u hogaamin hadday noqoto, haabaan kaga jawaabay anoo u marahaya ma dhicin. Waxaa weeyaan deegaankeena dhexdiisa oo sidii shalay dhacaysay inay dhalinyaro Soomaaliyeed dhiigooda isku daato waa point, laakiin waxaa dhacday beddelkeeda xuduud to xuduud inaynu arkayno dhalinyaro waxaa weeyaan nafurnimo samaynaysa, hadday noqoto 2022 bishii sideedaad isku daygii nimanka afka duubnaa, hadday noqoto waxaa weeyaan deegaankan hadda gobolka City oo kale iyo waxaa weeyaan sida looga falceliyey, hadday noqoto waxaa weeyaan Mooyaale iyo aagaas sida looga falceliyey, hadday noqoto ugu dambeysay ee Dacawaley oo kale oo laga yaabo dadka qaarkii inay waxoogaa lagu kala duwan yahay bulshada deegaanka way wada laakiin qofba dhinac buu ka taagan, laakiin anu dhinacan ka taagnahay waxaan u arkay waajibaad ay gudanayeen. Waxay tahay marka haddii marka qaabkii loo aas-aasay saxda ahaa aynu hadda ku sifeyn karno markaynu ka istaagno goobaha ay macnihi gacmaha u dambeeya ee waxaa weeyaan Soomaali mideyn karta ama dhiig Soomaali mideysa uu ku baxay ay locationada aan cabiree koonayaasha ay tahay xuduudaha oo laakiin gudihii aysan ka dhicin falal noocaasa sidii hore u dhici jirtay. Dabcan hadda la dhihi karaa qaab ay mudan yihiin bayna u howlgaleen ama ciddii ku hogaaminaysay ay ku hogaamisay. Halkaas hortaasaan kaga jawaabaya. Tan kale waxaa weeyaan deegaankeena ma xilligii horeba khatar ku jiray mise hadduu khatar ku jiraa? Iyada lafteedu anuu waxaan kaga jawaabayaa inuu waxaa weeyaan waqtigii hore ay khatar ahayd. Markaan saalaya waxay tahay sideedaba Soomaalidu waxyaalo badan oo dabcan khaldanaan karaa jira ama lagu kala duwanaanayo, laakiin anugu fikriga shakhsiga aan khalad u arko waxay tahay waxaad arkaysaa qofba wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan meel hebla aan xoreeyo oo waxaa weeyaan gobonimo doon baan tusaale ahaan example. Markaan saalayahay ma durayo xisbi gaara ama nalka kale ma durayo dad aragtidooda aad ka duuleysaan, laakiin waa caqligayga shakhsiga wey. Haddii marka ay noqoto meesha in la xoreynayo, ma dhul cidlaa la xoreyni mise dad baa loo xoreynaya? Horta waa su'aal. Okay, markaan saalaynaa marka deegaankeenu suu ahaa deegaankeenu gobollada qaarkood waxaad arkaysaa qof 12 qof dhalay oo markaad weydiiso gablan ah marka iyada wax weysada u shuban aan haynin. Haddaad weydiisana wuxuu ku leeyahay mid waa New Boys, midna nalif baa, midna waxaa weeyaan dalku ka cararay. Saddexdaas ugu qayn moogta. Dadka markan marxaladda ku jiray dhuuxoodii dhiigooda isku shumahayey waxaa weeyaan marxalad soo doog oo abaarka soo doog dadeeda aynu muddooyinka dambe aynu dareemayno qaab aan anu hadda aan ugu sifeeyo xilligii hore halis ku jiray anoo tan hadda arki karaa ma dooranayo. Marka waxaan ka taagnahay markasta maalin hal wiil oo Soomaaliya anuu ii dhalan karo inaan bogaadiyo maalin wiil Soomaaliyeed dhimanayay, taas waan ka fogay walaal, waa maas tahay.
Waa mahadsanta walaal, anigana sidaasaan kaga bixi. Marka hadday sidaa tahay qofka marba hadduu dee dhimashada horta mar walba waa lama huraan oo nin walba wuu dhiman, maalinba nin baa dhiman. In laysma siinin naftani, hadday xabadi kugu dishana waad way ku dili, haddii kalena fulay ha loo sheega biyo Khaalid bin Waliid inaysa seefi i dilin. Marka dhimashadu waxba lagama cararo, iyadaa kugu soo doonani meesha aad jiifto. Isdilkaa yimaaday labada wiil ee walaalaha ah. Horta dad badan baa waxay ku celceliyeen laba wiiloo walaalaha ah isdilaysa. Laba wiiloo walaalaha ismay dilin, ismana aysa dilaynin. Wixii isdilayay waxay ahaayeen dowladda Itoobiya iyo dadka Ogaadeeniya u dhashay. Dadka Ogaadeeniya u dhashay qofkii dabadhilifa ee naftiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba intuu iibsado ka doortay oo Itoobiya soo dirsato, ninkaas walaalkay ma noqoni karo, waa la isdili. Maxaan ku dhahaye, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saxaabada markuu hogaaminahayba dad baa maxaan ku dhahaye ka soo horjeeday, adeerkiibaa ka soo horjeeday. Walaalnimo ma taqaano markaad meel xoreynayso. Meesha aad xoreynaysid walaalkaa hadduu kaasoo horjeedsado waa dilaysaa. Max la dhaho maxaan ku dhahay dad walaalaa isdilayeyna ma jiraan. Sideedaba horta bahashan dib loo dhigaya mar walba lagu celcelinayo walaalaa isdilayay, eegana walaalay rabaan in la isdilo, walaala ismayna dilaynin shalayto, maantana isma dilayaan. Hadday maanta xabadi dhacdana Etoobiyay ku dhici, shalay hadday xabadi dhacaysana Etoobiyay ku dhacaysay. Ninkii dhinaca Itoobiya ka soo safta asaga oo berrina aakhira markii la taga dhinaca Itoobiya ka soo safanaya xabadu wejiga kaga dhici.
Ilwaad quraxi hortaad ku mahadsanta waa.